Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta isdiiwaan geliyey ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tegay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin, iyadoo shuruudda musharaxiinta ay ka mid ahayd inay helaan saxiixa ilaa iyo 20 xildhibaan. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya Saciid Deni oo dhexda uga jira ilaa qiyaasii 30 xildhibaan oo u badan xubnihii ka soo kala baxay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Marka la isku daro xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland, tir ahaan waxay gaarayaan 99 xildhibaan. Markii hore Dani waxa uu aaminsanaa in xildhibaanadaasi oo dhan uu heli karo, laakiin haatan taasi ma muuqato. Xulashada wararka ayaa ogaatay in xildhibaano badan oo ka soo baxay maamuladan ay ku kala firxadeen musharaxiin kale oo ka mid ah xubnaha saameynta leh ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xulashada wararka ayaa ogaatay in Dani uu marar badan isku dayay inuu hal goob kula kulmo dhammaan xildhibaanada ka soo baxay labadan deegaan, laakiin waxaa dhacday in xildhibaano badan aysan ajiibin kulamadaasi. Kulan lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa Sabtidii ka soo qaybgalay kaliya 33 xildhibaan, taasoo muujinaysa in sidii loo malaynayay aanu Saciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labadii maamul goboleed ee uu isku haleynayay. Madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo gaaray toddobaadkan magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan ololaha Saciid Deni ee uu ku doonayo inuu ku tago kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa fahamsan in dadaaladaasi aysan weli macno u samayn Saciid Deni, maadaama ay jiraan xildhibaano saameyn leh oo ka soo baxay deegaanadan, kuwaasi oo haatan dhisaya musharaxiin kale. Sida muuqata, haddii Saciid Deni uusan helin tirada hadda la saadaalinayo, wax badan kama mid noqon doono musharaxiinta u gudbi kara wareegga ugu dambeeya ee doorashada. Waxaa jira warar sheegaya in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay xilli hore ka fikireen qofka labaad oo ay dhisi karaan ama codadkooda ay u weecin karaan mar haddii Saciid Deni uu ka haro tartanka. 15-ka bishan May oo ay dhacayso doorashada ayaa lagu kala bixi doonaa xerada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.